Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qul atuxaajuunana fi llaahi wahuwa rabbuna warabukum walanaa acmaaluna walakum acmaalukum wanaxnu lahu mukhlisuun. Am taquuluuna ina Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba waalasbaada kaanuu huudan aw nasaara. Qul a antum aclamu am illaahu waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allahi wama allaahu bigaafilin cama tacmaluun. Tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Sayaquulu asufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Qul lilaahi almashriqu waalmaqribu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa'a cala annaasi wayakuuna alrasuulu calaykum shahiidan wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ilaa linaclama man yatabicu alrasuula miman yanqalibu calaa caqibayhi wain kaanat lakabiiratan ilaa cala aladiina hada allahu wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum ina allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 138aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeenni 40aad, annagoo ku jirna suuraddii labaad oo qur-aanka ka mida. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala noogaga soo warramayey duruusteenni soo socotay arrimihii dhowrka ahaaye oo 30ka ahayo reer Banu Israa'iil Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tirtirsiinaayey 30kii amuurood oo ahaayeen nicmooyin Ilaahay subxaanahu watacaala reer Banu Israa'iil ugu nicmeeyey oy shukrigeedii la imaa waayeen oy qabaa'ix ay sameeyeen iyo intiqaamaadka Ilaahay subxaanahu watacaala dembigoodii daraaddiisa alla uu sameeyey. Waxay ahaayeen 30kaas umuurood oo toban tobana ayaanu kusoo dhex jirnay. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala noogaga soo warramay casharkeena aayadii ugu dambeeyey hadalladii markaasi waxaa weeye yahuuddu muslimiinta ay ku dhaheen oo yidhaahdeen annagu waxaanu nahay maaragtay ahlu kitaabka ugu horreeyey oo dad kitaab la siiyey ayaan ugu horraynay, qibladaynuna qibladiina waa ay ka horaysa haddaad muslimiin tihiin, ambiyadana carab lagama soo bixi jirin, haddii Muxamed nebi uu yahay annaga ayuu xaggayna ka dhala lahaay. Markaas waxa weeye aayaddatan hadda aynu casharkeenna ka bilaabayna ayaa soo degtay. Ilaahay markaas rasuulkiisa waxuu ku dhahay qul waxaad tidhaa sayidka Maxamedka ahow, atuxaajuunanaa miyaad nala doodaysiin yahuudey fillaahi Ilaahay subxaanahu watacaala miyaad nagula doodaysiin oo Allah subxaanahu watacaala inuu nabi ou doortay oo carab ou ka doortay arrintaas oo Ilaahay isaga awood uu leeyahay miyaad annaga marka nagula murmaysaan u dhahaa layidhi. Hadda khitaabkan waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waase waxa weeye caam oo qof kastoo caaqila ayaa lala khitaabayaa oo xataa doonaya qolada noocaasa xujo inuu ku ooga doonaayo. Waxau dhahay marka Alla subxaanahu watacaala qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka oo hadalka hadday yidhaahdeen atuxaajuunanaa atukhaasimuunanaa ma waxaad nagula doodaysaan fillaahi Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay doorashadiisa miyaad nagula doodaysaan oo waxa weeye waxaa la soo qadarayaa fillaahi macnaha waxaa weeye fii ikhtiyaariillaah Ilaahay subxaanahu watacaala doorashadiisa oo nabi ou ka doortay carab miyaad nagula doodaysiin. Istifaamtan hadda waxay noqonaysaa istifhaamu linkaari ayay noqonaysaa wa tawbiiqay noqonaysaa. Maxaa yeele waxaa lagu tawbiiqinayaa oo lagu haydaartaynayaa caqligoodaas xun Iyo hadalkoodaas xun oo aysan ka helin haddana kitaabkoodii towreed ahay oo Alla subxaanahu watacaala ay ku been abuuranayaan. Maxaa yeele kitaabkooda towreeda waxaa ku yiilay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa ayaa ku yiilay, iyo meesha nabigeennu calayhi salaatusalaam uu ka imaanaayo, qabiilka iyo qolada uu ka imaanayo iyo sifada uu iska leeyahay. Marka arrintaas ayaa lagu tawbiiqinayaa iyagoo og markaasay iska indhatirayaan. Ilaan dadka dhaqankiisa waxa uu yahay dadku hadday ahlulbaatil ay yihiin oysan xaq doonaynin, waxyaabo aan caqligal ahaynin oo wax jiro aan ahayn ayay markaasay doodoobaan oy markaasay xaq ka dhigaan. Hase yeeshee xaqu mar walba meeshiisa ayuu ahaanayaa, cid kastaba waxa weeye waxay doontaa sheegtee. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, waxaa u jira hawdha Ilaahay, atuxaajuunanaa, ma waxaad nugula doodaysiin oo nugula murmaysiin fillaahi, alle macnaha alla inuu doortay nabi oo carab uu ka doortay. Wal xaal huwa allana rabbunaa annaga rabbigaynu uu yahay, wa rabbukum idinkana rabbigiina uu yahay. Oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala khalaa'iqdaas dhammaanteed rabbi u yahay. Marka falahu an yastafaa min cibaadihi man yashaa, waxaa macnuhu uu yahay ila alla mar hadduu annagana rabbigeenu yahay idinkana rabbigiinu yahay, alla wuxuu iska leeyahay inuu doorto addoomankiisa cidda uu doonaayo. Doorashada Ilaahay baa iskale, iyo markaasi addoomanka wax laga dhigo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa la kali ah. Cid ayadu markaasi wax isisaartana waxba kuma tarayso. Addoomanka kuwii Ilaahay uu doorto ayaa dooran, ee markaasi waxaasaan ahaa jira iyo meeshaasaan ka soo jeedaa waxba lagu dheefi maayo taas. Walxaal maxaa yeele cid walba Ilaahay subxaanahu watacaala asaga ayaa u rabbi ah, wixii uu doono ayuuna Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigaayaa. Marka saas weeye. Markaas marka alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala, wa huwa alla rabbunaa annaga rabbigayni weeye, dhaha wa rabbukum idinkana rabbigiini weeye. Walanaa annaga haddana waxaa noo sugnaaday acmaalunaa acmaashayna ayaa noo sugnaatay, oo annaga camalka aan la nimaado ayaana laku jaasinayaa. Marka haddii waxa weeye nabinimadu ay doorashada Ilaahay ay ka imaanayso iyo ikhtiyaarkiisa, fa rabbukum huwa rabbunaa weeye, adinka rabbigiina ayaa annaga noo rabbi ah. Fayakhtasu biraxmatii man yashaa, Ilaahay qofka uu doono ayuu naxariistiisa oo nabinimada ay ka mid tahay ayuu ku gooni yeelayaa. Wain kaanat min jihati alcamal, hadday xagga camalka ay tahana oo camal markaasi wax laga soo qaadaayeen, fa kamaa lakum acmaalun, sidaad acmaal idinku u leedihiin oo tujaasawna calayhaa laydinkuga abaalmarinayo, lanaa acmaalun, annagana acmaal ayaan leenahay, nujaazaa calayhaa annagana nalaku jaazinaayo. Fa naxnu mushtarikuuna macakum fi lcubuudiyati weeye walacmaali. Annaga marka cibaadada iyo addoonnimada Ilaahay subxaanahu watacaala uu nagu leeyahay annaga iyo idinku waanu ku simannahay, acmaashuna way naga dhexaysaa. Marka waxaa meesha nooga muuqanaya cid kasta ciddii Ilaahay uu doorto inay dooran tahay, cidaan Ilaahay doorina inaysan dooraanaynin, wax la sheegtana waxba inaysan taraynin. Haddana dhahow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala, wa naxnu annagu lahu lilaahi alle mukhlisuuna kuwa u barax tiraaya ayaan nahay diinka iyo camalka weeye, adinkuse Ilaahay subxaanahu watacaala ikhlaas uma samaynaysaan. Wa naxnu annagu lahu lilaahi alle mukhlisuuna kuwa u khallisaaya oo u barax tiraaya ayaa nahay diinta iyo camalkaba weeye. Marka haddii waxa weeye annagu aan mukhlisiin nahay, fa naxnu awlaa bilistifaa'i weeye. Meesha saasaa ku jirta. Haddaan annagu dad mukhlisiina nahay oo diinta Ilaahay u khalisaayo, doorashada annaga ayaaba markaasaa ku habboon weeye. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu watacaala addoomankiisa kuwa mukhlisiinta ah ayaa Ilaahay agtiisa wax ka ah, kuwaasaana Ilaahay dooranayaa. Am taquuluuna dha haddana Ilaahay, amtaanu macnaa bal oo idiraabiya weeye, oo waxay udhimaysaa markaasi waxaa la yidhaha mucaadala lilhamza la yidhaha, allatii hiya lidalabi tacyiin. Ismu tafdiilkaana laysa calaa baabihi waaye, Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu watacaala am taquuluuna bale taquuluuna waxaad ku qawlaysaan ina Ibraahiima Ibraahiim iyo wa Ismaaciila Ismaaciil iyo wa Isxaaqa Isxaaq iyo wa Yacquuba Yacquub iyo wal asbaada owlaadu Yacquub kaanuu waxay ahaadeen huudan yahuud ayay ahaadeen, oo ambase nasaaraa nasaare ayay ahaadeen. Istifaamta haddii laga dhigo am yaquuluunana waa la akriyaa reer Abi Camarka, am yaquuluuna bale yaquuluuna waxay ku qawlayaan yahuuddaasow dha Ilaahay, amase ma waxaad ku qawlaysaan ina Ibraahiima Ibraahim nabiyullaahi Ibraahim iyo wa Ismaaciila nabiyullaahi Ismaaciil iyo wa Isxaaqa nabiyullaahi Isxaaq iyo wa Yacquuba nabiyullaahi Yacquub, intaas way iswada dhaleene, iyo wal asbaaba owlaadu Yacquub kaanuu waxay ahaadeen huudan yahuud ow amase nasaara nasaaray ahaayeen. Maxaa yeele hadda yahuudda ayagaa sheeganayo annaga ayaa miladoodii ku suganay leeyihiin, nasaaraduna sidaasoo kaleentood weeye, ayagoo markaasi waddadoodina midna aanan ka haynin. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahi subxaanahu watacaala hadday sidaas yidhaahdeen, a antum idinka hadalkaas dhahaaya miyaa aclamu og amillaahu mase alla ayaa og? Ilaahay baa subxaana watacaala og. Ilaahayna subxaanahu watacaala yahuudiyada iyo nasraaniyadaba Ilaahay nabiyullaahi Ibraahim waa ka beri yeelay. Oo waa taw dhahay Alla subxaanahu watacaala maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay allaahu alle waaya, qul waxaa u tira hawdha Ilaahay a antum idinka miyaa aclamu og arrintaas in waxa weeye Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo asbaadi ay ahaayeen huud yahuud ay ahaayeen ma nasaare, ma allaa og mase idinkaa og? Ilaahay subxaana watacaala ayaa og. Ogaalka Ilaahay og yahana Alla subxaanahu watacaala waa kii ka biri yeelay nasraaniyada iyo yahuudiyada, waa kii Alla ka biri yeelay. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu watacaala waman adlamu yaa ka dulmi badan minman duul katama qariyey shahaadatan shahaado oo cindahu agtiisa ahaatay, shahaadadaasoo kaa'inatan min Allaahi ilay xaggiisa ka ahaatay. Axad ka dulmi badan ma jiro. Maxaa yeele waxay markhaati ka yihiin inay markaasi waxa ay sheegaayaan ay been yihiin nabiyullaahi Ibraahim iyo markaasi owlaadiisuna inaysan markaasi waxa weeye yahuudiyada iyo nasraaniyada midna inaysan haynin. Marka shahaadadii Ilaahay oo Tawreed ku tiilay oo nebi Ibraahim ou iska lahay oo markaasi diintiisa xaniifiyada heeday ayay markaasay ka been sheegeen. Sidaas ayay marka waxaa weeye daalimiin ay ku yihiin oy dadka ugu dulmi badan yihiin. Dulmi midka ugu xun waa midka Ilaahay lagu been abuurto, haddana waxaa weeye kitaabka Ilaahay laga been sheego. Maxaa yeelay nimankaanu kitaabka Ilaahay oo Tawreedahay ayay ka been sheegayaan. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu watacaala waman adlamu yaa ka dulmi badan, istifhaamu linkaar bimacna nafyi weye, ey laa axadun adlama weye, axad ka dulmi badan ma jiro. Miman duul katama qariyey, macnaa akfa naas dadka ka qariyey shahaadatan shahaado shay markhaatiyahoo cad oo cindahu agtiisa adow isagu aqoon u leeyahay oo ogaal u leeyahay, kaa'inatan u soo qadaro shahaadadaasoo kaa'inatan ka ahaatay min Allaahi ay xaggiisa ka ahaatay. Jaarumajhuurkaana shaygaas maxduufkaa ku tacalluqaaya. Qofka been badan ma jirto wey. Macnaha ayagoo caalimiin oo shaygaas cilmi ku leh ayay ka been sheegaayaan, ayagoo markaasi hadafkoodu uu yahay dana adduunye inay ku gaaraan. Diinta Ilaahay in loo sarfiyo dana adduunyo oo loogaga been sheego shay aad iyo aad maaragtay waxay noqonaysaa adlamu dulmi cinda Allahi ay noqonaysaa. Wamallaahu alla ma ahanow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala bikaafilin allihii halmaansan camaa kii tacmaluuna aad camal falaysaan. Waxaa ku jira meeshaas waciid adagaa ku jira. Maxaa yeele hadda waxaa dhacaysa dad badan oo daalimiina dulmigooda inay iska wataan. Waxaa markaasi lagu baraarujinayaa dulmigooda Ilaahay subxaanahu watacaala inuunan Ilaahay moogeyn oo Ilaahay caalim uu ku yahay, maalintay noqotana Ilaahay uu ku jaasin doono. Markaasuu dhahay alla wamallaahu alla ma ahanow dha Ilaahay biqaafilin allihii halmaansan Camaa kii tacmaluuna aad camal falaysaan Ilaahay subxaana watacaala ma halmaansana. Marka walaa yus'aluuna can camalikum, dadkaas camalkoodana waxba laydinka su'aali maayo, wax laydinka weydiinaa ma jirto. Tilka taasow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala, waxa weeye markaasi ambiyadaas laga soo warramay ummatun ummad weeyow dhah Ilaahay, ummaddaasoo qad xaqeeqeha khala tagtay. Tilka taasow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala ummatun ummad weeye, ummaddaasoo qad xaqeeqeha khala tagtow dhah Ilaahay. Waa ambiyaau bani Israa'iil weeye. Lahaa waxaana u sugnaadow dha Ilaahay maa kasabad, wixii ay kasbatay, waxay kasbadeen ayay leeyihiin oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku abaalmarinayaa. Walakum idinkana waxaa idin sugnaatay qoladiina hadda joogta oo ambiyada Ilaahay ku been abuuranaya maa kasabtum waxaad kasbataan. Walakum waxaa idiin sugnaaday iyada adinkane maa kasabtum wixii aad kasbataan ayaa idiin sugnaaday. Walaa tus'aluuna mana laydinka su'aalayo, waxba laydinka weydiin maayo camaa kii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal falane waxba laydinka weydiin maayo. Walaa tus'aluuna laydinka su'aali maayo dheh Ilaahi subxaanahu watacaala camaa kii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Marka waxaa weeye dadkaasi wixii ay la tageen oo camalahoo wanaag hoy samaysteen ayay iska leeyihiin. Adinkana hadda waxaad kasbatiin ayaad leedihiin. Laakiin waxa weeye uma nisbo sheega kartaan oo camalkoodii baan annagu maaragtay wax ku leenahay oo annagu ku maqaam ku gaaraynaa oo derajo ku gaaraynaa ma ahan. Dadka camalkooda marka derajada lagu gaaraayo aabbaada ama usuusha waa markii waddadooda la qaado. Haddii waddadooda laga leexdo waxba maaragtay lagu gaaraayo ma jiraan ilaa cadaab iyo maaragtay ciqaab mooyaane wax markaasi waxa weeye meeshaas laga helaayo ma jirto. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday juskii koowaad oo qur-aanka ayaa noogu dhammaaday. Waxaan marka aanu ka baxnayne 30kii umuurood oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tirtirsiinayo reer banu Israa'iil, nicmooyinkii 10ka ahay, qabaa'ixdii 10ka aheeday, intiqaamaadka oo 10ka ahay, sidaan horay markaasi horay ugu soo ballannay ilaa markaasi juska uu ka dhammaanayo ayaa arrintaasu noo soconaysaa ayaanu dhahnay. Hadda marka halkan waxa weeye inkastoo isla yahuudda ku saabsan tahay wax cusub ayaanu ka gelaynaa oo dhacdo oo soo dhacday ah ayaanu meeshaas ka gelaynaa. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala sayaquulu sufahaau, kuwa dabaalladaahu waxay ku qawli doonaan oo minannaasi dadka kamidow dha Ilaahay, maa maxaybaa wallaa jeediyey hum rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta can qiblatihim qibladoodii maxaa ka jeediyey allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaadeen calayhaa korkeeda oy u dukan jireen. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay sidaas markay dhahaan lilaahi alla ayuu u sugnaaday almashriqu makaanu qorax ka soo bax iyo walmaqribu makaanu qoraxu dhac. Yahdii alla waa hanuuninayaa man yashaau ruuxa uu doono hidaayadiisani ilaa siraadin dariiq ayuu ku hanuuninayaa, dariiqaasoo mustaqiimin oo toosan, kaasoo diinta islaamkaas. Marka hadda intaanan hadda waxa weeye aayadahan hadda nagu soo socda macnahooda aanan u gelin, waxay iska leeyihiin markaasi sababu nuzuul ayay maaragtay ay iska leeyihiin aayadahaani. Waxaa ka mid ah sababu nuzuulkooda rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waagiisii horew Maka uu joogay salaada wuxuu ula jeesan jiray ou qaabili jiray qiblada ama kacbada ayuu qaabili jiray oo Maka ku taala. Markii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo toban sano markuu joogay reer Maka la kari waayey oo xaaladdu aad iyo aad ugu soo xumaatay, ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Madiine uu u haajiray. Madiine markii uu tegey ayaa rasuulka waxaa la amray, maxaa yeele Madiine waxaa joogay qolooyin yahuuda ayaa joogay. Marka waxaa nabiga la amray Baytulmaqdis oo yahuudda qibladeed eeday inuu qaabilo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaddatan ayaa Ilaahay uu soo dejiyey ayadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sii ogeysiinaayo qabla intayna arrintaasu dhicin in waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam kacbada markaasi loo jeedi doono, amba kacbada markaasi Waa loo jeedi doona mustaqbalka, laakiin hadda kacbadan uu ka jeesanaayo oo Baytulmaqdis uu qaabili doono. Marka haddee kacbada nabiga calayhi salaatusalaam waa laga jeedinaya, Baytulmaqdis ayuu qaabilayaa. Baytulmaqdis markuu qaabilo oo haddana waxaa weeye kasoo jeesa la yidhaahdo, in markaasi mucaaradad barasho amase waxaa weeye laga hor imaan doono. Waxaana nabiga calayhi salaatusalaam arrintaas loogu sameeyey si nabigeena calayhi salaatusalaam mucjiso ay ugu noqoto. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatusalaam waxaa looga warramayaa qeyb ayaa looga warramayaa. Markaas kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu muddo u dukanayo halkaas ayaa nabiga calayhi salaatusalaam haddana waxaa la amray inuu maaragtay kacbada u soo jeesto, oo waxaa soo degta sida hadda aan ku tegi doono aayaddii markaasi taxwiilulqibla ayaa markaasaa soo degtay. Marka culummadu waxay yidhaahdaan markaasi culummadu aayatu taxwiililqibla waxay keenaysaa inay muta'akhiro ay tahay xagga nusuulka, inay dib ugu dhacdayo aayatu taxwiilka markaasi ay ka dambayso. Hadda sayaquulu buu dhahay Ilaahi subxaanahu watacaala, xikmada hadda siintaa loo keena waxa weeye waa inay faa'iidaystaa istimraar maqaaladatan hadda mar walba yahuud inay ka imaanayso oy dacaayaddaas marna aysan dhaafaynin, yahuudda markaas joogto ha noqoto, kuwa kale oo ka dambeeya ha noqoto. Marka hadda aayadda kale markii aanu gaarno ayaan si tifaftiran ayaan uga sii warrami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala sayaquulu sufahaau, kuwa juhaaladaahu waxay dhihi doonaan. Marka hadda sufaha ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay. Sayaquulu sufahaau, kuwa sufahadaas oo juhaaladaas waxay dhihi doonaan, waa jamcu safiih weeye. Hadda safiih waxay culummadu dhahaan man yatajanabu lmanaafica layidhi. Safiih waxaa la yidhaha qofka waxa anfacaaya ka dheeraada, wayatacallaqu bilmadaari, isla markaasina ku tacalluqa waxyaabaha dhibaaya. Mar walba waxa weeye wixii manaafica oo ama naftiisa anfacaaya ama mujtamaca anfacaaya ayuu ka fogaadaa qofka safiiha. Waxuu ku tacalluqaa ou sameeyaa waxyaabaha markaasi waxa weeye adduunyadiisa iyo diintiisa dhibaaya ayuu ka shaqeeyaa. Marka culummada waxay yidhahdeen walaa shaka ana alkaafira yatacallaqu bilmalaari diiniyati. Waxaan marka shaki uuna ku jirin sida iska cad qofka kaafirkaahu inuu malaar oo diiniya uu ku tacalluqaayo oo diinta uu dhibaayo. Marka waxaa la leeyahay fa kullu kaafirin safiiha leeyahay, gaal dhammaantiisa waxaa weeye safiih weeye. Qofka hadda dhahaya gaal ayaa caqli leh, Ilaahay gaalada sufaha ayuu ku tilmaamay. Maxaa yeele waxay ku tacalluqaan wax markaasi naftooda luraayo, macaasi iyo kufri ayay ku dhex jiraan. Marka mar hadday saas yihiin sufaha weeye dhammaantooda. Wax caqlihoy leeyina ma jirto. Qofka mu'minka ayaa caqli iska leh, gaalada wax caqlihoy leeyin ma jirto. Waxyaabahaas birbirka ahoo adduunyada ahoo la siiyene wax istidraaj ah oo lagu tabaantabaayo oo waxa weeye waqti dhowne laga kaxay doono, cadaabna Ilaahay uu ku waari doono ayay ku sugnaanayaan. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu watacaala sayaquulu sufahaau, kuwa juhaaladaahu waxay ku qawli doonaan oo minannaasi dadka ka mid ahow dhah Ilaahay. Waxay hadda dadkaas ah yahuud iyo mushrikiinta waqtigaas joogta weeye, iyo zamin kasta yahuudda joogta iyo mushrikiinta joogta. Waxay dhihi doonaan markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ila Baytulmaqdis qaabil la yidhaahdo, markii haddana kabacdi laga soo jeediyo sida noo imaan doonto aayaddan aayadda ku xigta weeye, ayay waxay dhihi doonaan maa maxay baa wallaa jeediyey hum rasuulka calayhi salaam iyo asxaabtiisa, lamirkaasaa loo ciyeeya. Ayu shayin sarafa nabiya sala allahu calayhi wasalama waalmu'mina weeye can qiblatihim, qibladooda maxaa ka jeediyey, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaadeen calayhaa korkeeda oy qaabili jireen salaada, waa Baytulmaqdisa weeye. War maxaa Baytulmaqdis ka jeediyey? Weliba hadda markii nabiga calayhi salaatu salaam Baytulmaqdis markaasi uu qaabilaayey sanad iyo 6 bilood iyo sanad iyo 7 biloodaa la yidhaahe, yahuudda markaasi waxay ka qaadeen kibir iyo santaag ayay ka qaadeen, oo waxay dhihi jireen hadda Maxamed waxaa weeye qibladaydii wuu qaabilayaa, diintaynina waa khilaafsan yahay, xaggee wax ku wadahay dhihi jireen.
Xaggee wax ku wadahay dhihi jireen. Ayadoo arrintaas anafadaa qaba, nabigana calayhi salaatusalaam amarka Ilaahay uu ku jeestay, isla markaasna Tawreedna sidaas ay ku tiilay, oo nabigu laba jeer inuu markaasi Kacbada uu qaabili doono, oo markuu Baytalmaqdis uu qaabilo ou ka soo laaban doono, oo Kacbada uu soo laaban doono, marka horena iyada uu qaabilaayey, Baytalmaqdisna uu duka doono xaggiisa, ayaa sifada nabigeena ay kamid ahayd oo Tawreed ku tiilay. Marka arrintii waxay keentay inay yidhaahdaan Muxamed annaga hadda diinteynina ma raacsana, isla markaasina waxa weeye kacbadayn iyo qibladayn iyo qaabilayaahe, xaggee wax ku wada hay yidhaahdeen. Arrintaasaa marka rasuulkeena calayhi salaatusalaam looga sii warramayaa iyo wixii markaasi nabigu calayhi salaatusalaam arrintaas uu ka dhihi lahay. Hadalkaas markay ku yidhaahdeen ow dha Ilaahay waa imaanaysaahe, qul waxaa u tiri hawdha Ilahay sayidka Maxamedka ahow, lilaahi alla ayaa iska leh almashriqu mashriq iyo walmaqribu maqrib. Hadda mashriq iyo maqrib waxaa laga wadaa jihooyinka dhammaantoodaa laga wadaa. Mar haddii Ilaahay subxaanahu watacaala afarta jiha isagu iska leeyahay, oo jihadii Ilaahay subxaanahu watacaala isagu uu abuuray, wuxuu farayaa Alla subxaanahu watacaala in loo jihaysto ilaa ayi jihatin shaaa wey, jihadii uu doonaayo. Marka haddee annaga jihadii Ilaahay noo jeediya ayaan u jeesanaynaa. Qul waxaa u tira hawl Ilaahay, lilaahi alla ayuu u sugnaaday almashriqu makaanu qorax ka soo bax iyo walmaqribu makaanu qorax dhac. Mashriq iyo maqrib haddii la jihooyinka kalena waa la jiraa. Yahdii allana waa hanuuninayaa man yashaau ruuxa uu doonay hidaayadiisa ilaa siraadin dariiq ayuu ku hanuuninayaa, dariiqaasoo mustaqiimin oo toosan, kaasoo waxa weeye diinta islaamka. Marka hadda haddii Ilaahay yidhaahdo qaabku wax u dhaceen oo nabiga calayhi salaatusalaam Baytalmaqdes uu qaabilay iyo sidii loogaga soo jeediyene, waxa weeye hadda aayadaha nagu soo socda iyo tifaftirka arrintaas ayaanu ku qaadan doonaa casharkeenna dambe oo markaasi aanka ku qaadan doonaa 41aad. Hase yeeshee hadda casharkeedu intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.